Rayaan Medical Center waa xarun caafimaad oo casri ah. Waa xaruntii uu ka howlgeli jiray Allaha u naxariistay Doctor Burci. Hadda ayaa dib loo furay iyadoo ay ka howlgelayaan dhakhaatiir takhasus leh oo wax kusoo bartay dalalka Ukraine, Germany iyo Itoobiya. Xarunta waxaa joogta Doctor Ikran oo leh laba takhasus oo kale ah dhakhtarnimo iyo daryeelka iyo daaweynta maqaarka iyo xanuunada haweenka. Waxay wax kusoo baratay dalalka Jarmalka iyo Ukraine. Xanuunada ay daaweyneyso waxaa ka mid ah dhammaan xanuunada haweenka iyo qaliimadooda. Waxay ku takhasustay qaliimada laser-ka lagu sameeyo iyo daaweynta maqaarka oo loo daweynayo heerka dhakhaatiirta Yurub ay wax u daaweeyaan. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala Doctor Maax Maxamuud Axmed oo ah dhakhtarka cudurrada guud, kaasoo leh khibrad 5 sano ah, isaga oo dalka dibaddiisa wax kusoo bartay. Xaruntu waxay leedahay bukaan socod eegto, shaybaar casri ah, kombyuutarka ultrasound-ka iyo adeegyo kale oo caafimaad oo tayadoodu sarreyso. Maamulka guud ee xarunta oo ah wasiirka hore ee haweenka iyo arrimaha qoyska dowladda Puntland, Marwo Aamine Cismaan Xaaji, ayaa sharaxaysa adeegyada halkan laga helo iyo muhiimadda ay bulshada u leeyihiin.
Xarunta Rayaan Medical Center oo ah xarun cusub oo dhowaan dib loo furay. Sidaad ogtihiinba, xarunta waxaa ka howlgeli jiray Dhakhtar Cabdiraxmaan oo Burci, oo ahaa dhakhtarkii weynaa oo maaragtay deegaanada Puntland laga yaqaanay. Xarunta waxay dib u furantay 26-ka Juun oo bishaan hadda aan soo dhaafnay, si rasmiya aan u daahfurnay. Xaruntu waxay bixisaa adeegyo kala duwan oo caafimaad. Waxaa ka howlgala dhakhaatiir maaragta khibrad leh oo bartay cudurada la xiriira gynecologicalka ama obstetric gynecologist, cudurada haweenka oo isugu jira cuduro badan, ha noqoto kuwa dhalmada la xiriira iyo kuwa la xiriira caafimaadka taranka. Xaruntu waxay kaloo bixisaa adeegyo badan oo isugu jira caafimaadka ama daryeelka maqaarka. Waxaa ka howlgala dhakhaatiir kusoo baratay Yurub, Ukraine iyo Jarmalka iyo wadamada Africa, Etoobiya, dhammaantood khibrad u leh cudurada aynu ka hadlayno. Waxay kusoo takhasuseen obstetric gynecology oo ah cudurada haweenka iyo kuwa maaragtay taranka, plastic surgery oo ah iyadana cudurada maaragtay daaweynta maqaarka ama maaragtay dib u repair garaynta maqaarka waxyeelada gaareen, ama ha noqoto waxyaabaha gynecologicalka la xiriira oo gabdhaha isu furma ama fistulada ay ku dhacdo, ama ha noqoto scar ama dhibaatooyin jirka gaaray, ha noqoto waxyaabahan gabdhuhu iyo dadku markay cayilaan ama uurka yeeshaan stretch marks la dhaho, sidii dib loogu maaragtay repair garayn lahaa. Sidaa waxaa la socda daaweynta cudurada haweenka ku dhaco oo dhan, kuwa maaragtay la xiriira hormonal imbalance-iga ay keenaan, oo hormoonadu, saad ogtihiinba, gabadhu xilliga yar tahay ilaa xilliga ay gaarto qof weyno ayeeye ah, hormoonada jirkeeda ku jira waxaa ku dhaca isbedel xilliga qaangaarka, xilliga dhalmada, xilliga uurka ilaa xilliga ay gaarto maaragtay qof weyn oo noqoto menopause-ka ama dhalmadayska. Hormoono badan baa isbedbedela. Waxayna u baahan yihiin dumarkeenu inay ogaadaan cudurada la xiriira ama maaragtay calaamadaha kale oo la xiriira aan cudurka ahayn, laakiin loo baahan yahay inay ogaadaan maaragtay haweenku. Waxaasoo dhan waxaa idin jooga Rayaan Medical Center dhakhaatiir kusoo takhasusay oo maaragtay Yurub wax kusoo bartay oo cuduradaasoo dhan, haddii Alla idmo.
Xaruntu ay ka howlgalaan dhakhaatiir wax kusoo bartay dalalka caalamka ugu horeeya dhinaca caafimaadka ee Jarmalka iyo Ukraine. Waxay sidoo kale bixisaa talooyin bulshada kor loogu qaadayo wacyigooda dhinaca caafimaadka, sida ay sheegaysa Wasiir Aamina.
Xaruntu waxay qaban doontaa forumyo ay bulshada ugu soo bandhigi doonto kuna wacyigelin doonto cudurada khaaska oo haweenka ku dhaca, cudurada ku dhaca maqaarka iyo skin type-ka iyo sida daryeelka goonida ah ay u baahan yihiin. Sidaa ogtihiinba, gabdhaheenna ama dumarkeenna Soomaaliyeed ama dadka madooba Afrikaanka ahba, waayadan dambe waxaa la isticmaalaa chemical peels iyo waxyaabo la isku qasay oo daryeelka maaragtay jirka iyo wejigaba waxyeelo u gaarsiinaya. Xaruntu waxay diyaar u tahay inay wacyigeli badan arrintaa ka samayso, gabdhahana lagu wacyigeliyo ama la baro nooca maaragtay jirkooda ama wejigooda, skin type-kooda iyo daryeelka uu u baahan yahay mid walba. Waxaa ugu horeeya forum aan la qaban doono jaamacadda Admas maalinta Jamcada ah ay soo galayso, Khamiistu baxayso, Jamcada soo galayso. Waan jecel lahay gabdhaha dhalinyarada inay ka faa'iidaystaan iyo dumarka oo dhan, oo maaragtay looga hadlayo skin type-ka iyo daryeelka uu baahan yahay, qof walbana uu ku ogaanayo nooca maaragtay maqaarka jirkiisa, maqaarkiisa iyo daryeelka uu baahan yahay.
Dr Maax Maxamuud Axmed oo ah dhakhtarka qaabilsan xaaladaha degdega ah iyo bukaan socodka soo booqda xarunta ayaa sharaxaya adeegyada halkan laga helo.
Magacaygu waa Dr Maax Maxamuud Axmed. Waxaan ahay dhakhtar cudurada guud ah ama waxa loo yaqaano general practitioner, ka howlgala xarunta Royal Medical Center. Royal Medical Center waa xarun aad ka helaysid dhammaan baahiyaha caafimaad ee bulshadu u baahan tahay. Waxaynu leenahay xarun loo yaqaano emergency department ama xarunta gargaarka degdega ah, oo aynu ku qaabilno dhammaan bukaanada u baahan xaaladda degdega ah daweyntooda. Waxaynu leenahay xarumo OPDs ah ama bukaan socodyo, kuwaasoo aan ugu talagalnay inaynu ku qaabilno daily routineska ama waxyaalaha bukaanada soconaya ee dailyga ama maalin walba, kuwaasoo aynu u shaqeynayno 24/7 ama dhammaan week oo dhan, especially xilliyada shaqada, subaxdii, galabtii iyo habeenkii. Royal Medical Center serviceska aad ka helaysaan waxaa ka mid ah dhammaan daweynta cudurada guud iyo ciyaalka. Cudurada guud waxaa ka mid ah waxyaalaha aynu daweynayno cudurada ku dhaca respiratory systemka sida oof-wareenka, pneumonia waxa u naqaano, asthmatic patientska, dhammaan cudurada ku dhaca GI problemska, dhammaan cudurada ku dhaca urinary systemka sida kaadimareenka iyo waxyaalahaas oo dhan waa cudurada daweyntooda ka helaysa waxa loo yaqaano Royal Medical Center. Royal Medical Center waxaad ka helaysaa daweynta bukaanada leh cudurada raaga sida dhiigkarka, sonkorta ama diabetes and hypertension. Dhammaan bukaanadaas waxay helayaan waxa loo yaqaano routine follow up iyo in xaaladooda la socdo si joogto ah. Xaruntu waxay leedahay shaqaalo u carbisan soo dhoweynta bukaankooda, kuwaasoo ah qualified, kuwaasoo u shaqeynaya standardka caalamka looga shaqeeyo. Xaruntu waxay leedahay pharmacy iyo waxay leedahay wax loo yaqaano laboratory casri ah, dawo tayo leh ay taalo pharmacygu. Dhammaan xaruntu waa xarun soo dhaweynaysa dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ama kala sareynta bulshada, hadday noqoto bulshada dhaqaalaha wanaagsan iyo kuwa dhaqaalahaan liita. Kusoo dhawaada fadlan dhammaan bulshada Puntland xarunta Royal Medical Center. Asalaamu calaykum.
Xarunta ayaa deegaanada Puntland kusoo kordhisay dhakhaatiir leh khibrad sarreysa iyo adeegyo caafimaad oo bulshadu baahi weyn u qabeen, waxayna dabooleysaa baahi caafimaad oo bulshadu ay meelo fog u aadi jireen.